Maarayaha hay-adda ilaalinta tayada badeecadaha kala duwan ee Somaliland yimaada, Muuse Xasan, iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub oo hay-addaasi ku yeelan doonto dekada weyn ee magaalada Berbera, xafiiskaasi oo ay ku caawisay hay-adda dekedaha Somaliland. Sidoo kalena waxa ay ku wareejiyeen hal baabuur oo cusub oo u shaqayn doono xafiiskaasi. Maarayaha ilaalinta tayada badeecadaha Muuse Xasan ayaana ka warbixiyey socdaalka ay magaalada Berbera ku yimaadeen.
Waxaanu isugu yeedhnay un mas-uuliyiinta waxa weeye inay markhaati ka kacaan ujeeddadayada oo ah in la dardargeliyo shaqadii hay-adda tayada ee gobolka, khaasatan shaqadii hay-adda tayada ee dekedda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maareeyaha dekedaha Somaliland oo daartan quruxda badan muxuu ahaa na siiyey si aanu u gudanno waajibaadkayaga. Maaraya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida aad sheegtayna, wada shaqayntu cid walba waa u dan, oo qaranka waa u dan, oo ummadda waa u dan. Waxaanu ka rajaynaynaa mas-uuliyiinta badan ee kale ee muxuu ahaa aanu wada shaqaynana sidaasoo kale inay muxuu ahaa laysu gacan qabto. Hawshan aanu maanta u nimid, qaybi waxay tahay furitaanka xafiiskan. Qaybta labaad waxa weeye ku wareejinta muxuu ahaa gaarigaas loogu shaqaynaya shaqaalaha.
Sidoo kalena maarayaha ilaalinta tayada badeecadaha Somaliland waxa uu sheegay in dekada Berbera uu ku sugnaa container siday dawooyin xumaaday, taasi oo uu sheegay inay ka mid tahay arrimaha u yimid oo uu doonayo inuu ku wareejiyo dowladda hoose degmada Berbera sidii ay u gubi lahayd.
Waxaanu ku wareejinaynaa halkan iyadoo ay muxuu ahaa shaqadayadii tahay oo intan iyo in ka badan baanu qabanno, haddana waxaa naga fajicisay container dhan oo dawo ah oo in muddaa dhacsanayd oo nin ajinabi ah uu dalka keenay oo aan haysan liisan ganacsi. Tallaabo cad oo aad iyo aad muxuuha u kulul baanu ka qaadnay. Waxaanu ku wareejinaynaa dawooyinkanna oo nagala shaqaynaya xogayaha dowladda hoose si loogu hubiyo in la gubo. Waxaa isna barbar yaalla container dhan oo isna sharaab ah. Marka shaqadu saasay u socotaa. Maanta waxay ahayd un inaynu muujinno un wada shaqaynta laamaha dowladda min heer gobol, heer degmo, min dekadii, inaynu isku wada xidhnaado intan iyo in ka badanba wixii khaldan inaynu ummadda ka qabanno.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa si diiran usoo dhaweeyey xafiiska.
Runtii maantana maalin walba gobolkayagu wuxuu sii socdaa horey oo maalin waxba noogu soo kordhaya. Maantana waxaa farxad noo ah in hay-addii dhowrista tayada badeecaduhu ay xafiis rasmiya ka furto, maxaan ku dhahay, albaabka hore ee dekedda oo uu ugu deeqay maareeyaha dekeddu inta ay dhammaystiranayaan xafiisyadoodii oo uu dhismuhu ku socdo oo si casriya loo wado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Sharaf weynba maanta inoo tahay inaan halkan ku daafurno xafiiskii dhowrista tayada ee gobolka iyo gaadhigii loogu adeegi lahaa oo isla maxay tahay maamulkii heer gobol lagu wareejiyey.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.